Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah murashaxiin ama musharaxiin, sida Soomaalidu u taqaano, madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2022-ka, oo ragga halkan wada taagan aada garanaysaan. Markaan ka bilaabo midigtayda, Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, Cabdi Cali Xasan, Doctor muxuu ahaa, Doctor Xuseen Nunow, Doctor Maxamed Amiin Arkey iyo anigoo Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdiya, iyo iyadoo ay naga maqan yihiin rag kale. Waxaa hadda iridayada ka baxay oo shaqo yeeshay Doctor Cabdulqaadir Baqdaadi oo aad taqaaniin, wasiir hore ah, kuwo kale oo iyaguna cududaartay oo shaqo darteed u baaqday, laakiin ka tirsan muxuu ahaa magacaan cusub aan hadda sheegi doono. Magacaan cusub waa magacaanu ku midownay oo aanu ugu talagalnay inaanu muxuu ahayto maalinta Axadda ah, hadda alidmo doorashada dhacaysa, aanu kaga qayb gallo, annagoo kulligayo murashaxiin ah oo shahaadooyinka haysana oo khudbadihii soo jeedinay. Waxaa la yidhaahdaa magaca aanu ku bahownay ama ku midownay Hoggaanka Aragtida Cusub. Hoggaanka Aragtida Cusub ujeeddadiisu waa labo. Waxaa weeye, horyaal waxaa u ah marka ugu horeysa dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo ay ka noqdaan garwadeen ama madaxweynaha soo socda ama dowladda soo socota iyaga ay ka dhalato. Waxaanu ka badbaadinaynaa wixii hore u jiri jiray oo ahaa in qof qarqarka saarto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la dhaqaaqo. Waxaanu nahay talo wadaag, waxaanu nahay caymiyayaal ummadda Soomaaliyeed ka cayminaya xukun watatacooba oo kufa oo maalin walba ay iska hor yimaadaan dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo loo dhiibay xukunka, min madaxweyne ilaa ra-iis barlamaan ilaa ra-iisul wasaare. Waxaanu ku heshiinay inaanu ka badbaadino maanta dalka Soomaaliya oo isgoys khatara maraya, Ilaahay idankiis, inaanu noqonno dad u soo istaagay qarannimada Soomaaliyeed, mukhlis u ah, aan ujeeddadoodu shaqadoon aysan ahayn ee ay tahay daldoon, dad badbaadin, diin badbaadin. Dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin maanta abaaraha iyo muxuu ahayto cudurrada iyo haddii Alla ku ron yahay amni darrada haysata, ama ha noqoto amni alghidaa'i ama ha noqoto amni ruuxi, ama xag cunna ha noqoto ama xag nafeed ha noqotee, khataraha dalka Soomaaliyeed ku sugan yahay oo haddana ay u soo dulfuushay khataraha gobolka laftiisa ka jira Geeska Afrika iyo khataraha caalamiga ay ku laban laabantay, oo aad ogtihiin inay socdaan dagaallo khatara oo muxuu ahayto laga yaabo inay u dilaacaan dagaalka saddexaad adduunka. Arrintaasoo dhan baa isu kaaya keentay. Waanu tashanay, waxaan ku tashanay ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadino. Waxaanu u baaqaynaa xildhibaanada ah wakiilka shacbiga Soomaaliyeed oo dhan in ay nala gartaan arrintaas, ay nala qaadaan oo maalinta Axadda ah codkooda ay ku hubsadaan, Ilaahay idankiis, biidni illaah, codkooda ay ku hubsadaan Hoggaanka Aragtida Cusub. Hoggaankaasi waa ka duwan yahay 22-kii sano ama 32-dii sano wixii soo socday oo ahaa, haddii Alla kuu ron yahay, qof la dhaqaaqahaya hawsha Soomaaliyeed oo isagoo odhanahaya "Anta amiir wa ana amiir, man yasuuqu lximaar", keligay baa talinahaya. Arrintaas waa ka baxaynaa. Talada dadka Soomaaliyeed bay u dhaxaysaa, laakiin waa inay ka go'daa golaha kan ama maxaa hoggaankan. Hoggaan iskaashaday weeye. Kolley ninba hal qof baa madaxweyne noqon doona, laakiin ra-iisul wasaaruhu iyagoo ka soo dhex baxaya, Ilahay idankiis, talo guud oo xataa hadduusan ka soo dhex baxayn wasiiradu ay iyaku wadaagaan oo barnaamij. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye barnaamijka lagu badbaadinayo oo lagu cayminayo dalkiiyo dadka. Waxaanu nahay transformational leadership wax la yidhaahdo ama hoggaanka boodada. Hoggaan isbeddel mahaya, boodda waxa weeye halkaanaa taagnayd, jidka qodxo badan baa yaalla, libaaxyaa jooga, khataro badan baa yaalla. Marka waa inaa inta boodid meesha oo ku baxsanayso ummadda aad u boodid weeye. Haddii la socdo Oo aanu nidhaahno waa isbeddel oo waa la soconayaa, soo maaha? Tabarna ma hayno, dhexdaana laku cunaya, dhexdaaba dalku ku bajanaya. Marka wax badan baa laga hadlay isbeddel. Annagu waxaanu nahay transformational leadership. Markaan arrintaas tusaale cad idinka siiyo, dadka hadda jira waxaa ka mid ah Paul Kagame oo ahaa dalkiisu Ruwanda, dalkii halka malyan hal bil isaga dilay, maantana dhaqaalaha 16aad jooga ee qaaradda Afrikana ugu horeeya. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya oo kulligiis khayraad Ilaahay siiyey, oo khayraadkaas ay uu waayey hoggaan 32dii sano, inaanu noqonno hoggaankii jahayn lahaa ummadda, midnimo la'aanta ka saaro, kala daadsanaanta ka saaro, amni darrada ka saaro, cudurrada ka saaro, abaaraha aan ugu talagalno iyo masiibooyinka dhacay iyo fatahaadda inaysan dhibaatana gaarsiin, annagoo isticmaalayna mabaadii cilmiya oo lagu xaliyo wixii mushkilo ah lagu xaliyo, annagoo isticmaalayna kulligayo. Raggaani waa wada dakaatiro weeye, daktaro weeye. Daktarku ama takhtar caafimaad ha ahaado ama takhtar economy ha ahaado, waxaan leeyahay doctor economy ha ahaado ama mid bulsho ha ahaado. Waxa weeye inta naga maqanna waa sidaasoo kale. Baaqaas baanu u jeedinaynaa wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee ah xildhibaanada labada aqal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo dhaartay weliba iyada oo Ramadaan ah. Ramadaan bay dhaarteen, weliba Leylatulqadri ku aadan. Waxaa laga sugayaa marka waxa weeye, annagu wayse soo xilqaanay, waa u soo jeensanay. Ilaahay baa nooga sarreeya, Ilaahay baa noo jeeda, ummadduna markhaati ha ka ahaato. Isma caashiqin annagu, kursina ma aanan caashiqin. Waxaan caashaqnay dadka iyo dalka Soomaaliyeed inaan badbaadino iyo diintooda inaan ka badbaadino khataraha aan hadda idiin sheegayo oo kulli lagu wada jiro, qaarna kaabiga inoo saaran yahay, ama deris ha ahaado ama caalamka waxa ka socda ahaade, sidaan hore usoo sheegay. Intaa weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ay gartaan wakiilada shacbiga Soomaaliyeed xilkaa iyaga ah, xilkaa isaga ah, oo ay u gutaan sida ugu habboon, oo ah in ay hoggaanka kan codkooda siiyaan, si iyaguna dowladnimo toosa ay u helaanin. Oo hadda xildhibaanadu, annagu 5 sanaan xildhibaan hadda soo ahayn iyo weliba googo, waa ognahay. Cabdi Cali xildhibaan buu ila soo hadlay, Doctor Cabdi Cali. Maxaabiisoo kalean nahay. Magaalada Xamar meelaha aanaan tegi karin baa jira. Gurigaygii iyo guriga aabbahay Hodan bay ku yaalleen, mana tegi karo, waa baqayn. Iridda markaan ka baxno, tolow ma soo nabad noqon doontaa bay ahayd, soo maha? Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaanu muxuu ahayto aslaaxino. Waxaanu rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo waayahan dambe aad iyo aad heer gobol iyo heer degmo iyo heer beelba aad u kala fogaatay inaan isku soo celinaan rabnaa, inaanu dhex maraan rabnaa. Maahin dad kuraasta wareegta iyo balotburuufyo isku xirahaya oo Villa Soomaaliya ku ekaanaya maahin. Xamar baanu ka bilaabaynaa. Dhagaxda Xamar taalla iyo jasiiradaha la kala googooyey maalinta dhoweed saan u sheegayay baanu baabi'inaynaa. Khatarta ka jirta ee nabadgelye xumaanu tirtiraynaa haddaa lidmo, oo ka tashanaynaa sidii loo damin lahaa. Heshiisyaanu la gelaynaa dadka Soomaaliyeed oo diriirsan oo dagaalamaya. Kuwa isdirirayna waa heshiisiinaynaa. Khibrad baanu u leenahay gobolka Mudug. 3 sano ka hor, iyadoo Ramadaan ah, waxaan ku jiray dadkii inta tegey beelo 30 sano, 50 sano, 40 sano, 100 sano diriirahaya inaanu maanta aanu gacanta isu saaray, ilaa haddana aysan waxba ka dhicinin. Kii furihii daba heshiisiinta, ama heer beeleed ha noqoto, ama heer degaan ha noqoto, ama heer gobol ha noqoto, ama heer qaran ha noqotee, yaanu haynaa. Ilaahay subxaanu qaadirna waa u kaashanaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u kaashanaynaa. Haddii Alle ku reeyahay waanu ducaysanaynaa. Waxaanu leenahay, kusoo khatimahayaa saaxiibaday haddaysan iga dambaynayn: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha barwaaqowdo. Waa mahadsantihiin.
Hal su-aal aan ku weydiiyo. Waxaa noqoteen hoggaan, marka mis leedahay qof aad tanaasulaysid?
Hoggaan baan nahay dabcan. Hal qof baa noqon kara sideeda uu qabo xeerka Soomaalidu, laakiin waa wada shaqaynayna. Prime ministerka iyo jagooyinka kale o dhan haddaanu ku guulaysano kursiga, waa ka tashanaynaa. Annagu isku koobi mayno shacabka Soomaaliyeed. Dadka qualifiedka oo aanu isla garanno oo ehelka u ah baanu u dooranaynaa wasiirada iyo prime ministerka iyo wixii ka soo harayba. Wixii hore u shaqaynahayana waa shaqaynahayaan. Waxaanu ka soo horjeednaa inaanu muxuu ahayto wax corruption la yidhaahdo ama fasaad la yidhaahdo inaanu ka baabi'inaan rabnaa dalka haddii Alla idmo.
Waxaan ka baabi'inaynaa muwaadin Soomaaliya oo la garanayo oo laleeyahay keen oday, keen, yaa ku yaqaana, kaar keen, ma jirayso. Qofka Soomaaliga waa qof Soomaaliya, kaar qofkii shaqa waa gaartaas, laakiin dadka Soomaaliyeed muwaadinimadoodii, kalsoonidii ay ku qabeen dowladda Soomaaliyeed iyo muwaadinimadoodii baan rabnaa inaan usoo celino biidni Illahi tacaala.